Waxaan jeclay wadamo populationku Pakistan.
Pakistan. Pakistan waxaad u tegaysaa, cuntaad u tegaysaa baa la yidhi.
Ayaa ku sheegay.
Dalkaygo dushaada waa barwaaqe dalkaygo.
War waan salaamay asxaabay, maalin kale, maalin lama odhan karaa, habeen wanaagsan aan kusoo celiyo suga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma habeen wanaagsan, waan salaamaya si guud ahaaneed asxaabay. Waxaan joognaa hadda magaalada Hargeysa, kasii baxaynaa. Waxaan sugaynaa nin ka mid a dhalinyartaas sii raacayna insha Allahu tacaala. Halkan aan taagannahay waa suuqa dhexdiisii. Waxaan tegi doonaa insha Allahu tacaala safar aad u dheer, waa 10kii habeenimo. Safarkeedna insha Allahu tacala waxaan rajeynayaa inuu noqon doono safar kheyr qaba, nabad qaba ah, aan soo duubno waxyaabo fara badan oo quruxda dalkeenna iyo saasoo kale waxyaaba inaga dhiman aynu dadka ku baraarujin doono si aan horumar u gaadhno. Aad baan salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. La socod wanaagsan insha Allahu tacaala. Si kastaba ha ahaatee, hadda u maamulno kaalinta muuqaalkayga waxuu ka bilaabmaya halkan. Shidaalka halkan baa laga shubayaa. Waxaa dhinacan iga soo xiga saaxiibka ninkan baa maxay kamid ah qolyaha safka noo raacaya.
Waan
Ninkan lama arka inta badan.
Habta waan salaameynaa, mariyadii baan diyaarsananaa. Waa xilli dambe. Waa malaa 11kii ku dhowdahay.
Ay, 11kii.
Waxa weeyaan caalin asxaabta ku xidhan muuqaalo fara badan buu idiin soo wadaa oo cajiiba, hadday tahay buurihii, Baddii, meelo fara badan dhegeysan ka baxayna.
Xagee tegaynaa? Imse saacadda imse?
Waxa weeyaan 11kii habeenimo ku dhowdahay. Waxaa loo bixi doonaa xagga iyo galbeedka, laakiin laidiin sheegi maayo muuqaal ayay insha Alla ku ogaan doonaa.
Asxaabay, galbeed baan baxaynaa. Waxaan qorsheynaa insha Allahu tacaala inaan soo maro Kalabaydh, Wajaale, Boorama, kadibna aynu qabano ilaa Saylac haddii suurto gasho. Hargeysa dhex marnaa, Ches baan barbarka marnaa namari haya bina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, waxaad arkaysaan boorkaas waa dheeri boor lama odhan karo. Waxa weeyaan shaqadii baan imaka haynaa. Halkan baan sidanaa degtaan. Waxaan deganahay meel Gabil xoogaa u jirta. Waxaan ka soo leexanay qiyaastii kantaroolkii agtiisii. Waxaan door bidnay halkan. Halkan waxaan door bidnay waxa weeyaan waa meel yar taagoo engegan, isla markaana waxa weeyaan waa meel beera ah, dhir baa ku taala, dugsi bay leedahay. Halkan baan insha Allahu tacaala caawa u hooyeynaa. Shahayga waan soo cashaynay, kolle magaaladaan ka soo cashaynay, casho karin mayno, laakiin dabkii aan ku caawin lahayn iyo waxaan karsamaynayna haddoo la dhahdo shaahii. Laba choice baa noo yaala. Dabka hadduu noo bixiyo, roob baa helay, waxaan ku karsan doonaa maxay dahay alaab kale ayaan sidanaa. Waxaa inoo sida maxay dahay shiifkeennii weynaaba halkaa fadhiya oo inoo sida. Axmed, maxaa dhacay?
Baasha naga shaqeyn weydin.
Waxaa maxay?
Way qawaatay baashno, saxan baa ku dhacay.
Intee baan kula inoo soo qaad kibriid ama bilikeed ama letter. Waa bixi weyda baashi.
Inagana horta bahashu waxay leedahay on iyo off amba lock, marna waad xidhaysaa, marna waad Sidaa imika waan u xidhay, saasaa loo furaya.
Oo la garay.
Soo xagana waa minus iyo plus, meeshuu sareysay, meeshuu hooseysay, dhexda ka dhiga marka.
Meesha ku jirta ka dhig baba.
Dhexda marka ka dhigta, xagana waxaad eegaysaa inay ku jirto gaasti, way ku jirtaa soo maha way.
Wax kale bal ma leegaya.
Haddaba Waxaad eegaysaa afka hore inuu qoyan yahay.
Wuu qoyan yahay roob.
Afka hore qoyan yahay, xagana yara qalanina.
See la odhanaya?
Marka waan qalajinanaa hadeen maadaama roob iyo wax iska daadaayeen. Waxa muhiimadda waxa inaan caawa shidno gawdhe.
Axmed uu ka quustay, adna waad ka quusanaa, iska daysid.
Marka xagana waa
Caawa caawa bilaa shaah ma laga yaaba inaan ku dhacdo? Ilaahay baa cashayn iska waafajiyey. Ma imanayaan.
Dabaqalac baa jooga, dabaqalac.
Asxaabow, asxaabay, waxa weeyaan caawa wixii aan samayn sameeya way kala kacday. Bahashii aan soo qaadan dabka ku shita ee bixi weyday, Ilaahay ma qorin. Marka taandhooyinkan iska shida, taandhooyinkan iska furfuran haddoo la dhahdo. Waryaale, waan salaamay asxaabay, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan baan doonan jiray in badan. Marka waxaan Imika ugu talagaleen iska seexdo. Qolkayga yar waa kan halkaad arkaysaan. Xaggan waxaa iga xiga mid kale. Isagana waa inoo soo noqonaya oo soo laabanaya. Markaas waa kan intaa dhadan yarba isaguna, laakiin hadduu roob helo marka hadduu la asxaabay meeshan yar baan iska deganahay. Axmed wuxuu leeyahay taandhada waxbaa iftiiminina. Halkaas aan imika joogno waxaan muuqaaladii aan doonay inaan duubno suurtagal uga dhigi waayey. Bahasha yareeda lagu shidaayey gaaska, baaskoolad baa la dhamiya ee noo bixi weyday. Sidaas oo kale bidhii ama bilikeedkii aan si soo qaatana waanu ka nimi. Waxay noqotay in shaahii aan rabnay inaan karsano suurtagal noqon, xaabadii halkaasi taallaa, inaan dib ugu noqono tuulooyinkii naga dambeeyey aan soo marray iyo kantaroolkii iyo wixiina waan yara dhibsanay. Waxaan isku dayaynaa insha Allah caawa iska seexano kaambinkeeni halkaas uu kala kacay.
أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Weli waxaan dhex taaganahay, dhex fadhiyaa halkii aan xalay hoyday. Waa gurigan, waa guri odayaashii beriga hore reer miyiga haddaynu maqli lahaayeen. Waa gurigana waxaan ku sheegayna waar xashiishkan guriga ku sheegin bay odhan lahaayeen moogta. Waxa weeyaan weli maanaan waxaan rabnay inaan alaabaha xidhano iska tagno. Waa bahashan taandhadan yar sidaad arkaysaan. Marka haddoo la dhahdo waxaan isku dayaynaa inaan hore u soconno, isla markaana insha Allahu tacaala aanu gallo wax inagu dhow dhinaceenan taagan Gabiley. Marka banaanka ula yar baxo. Axmed, subax wanaagsan.
Subax lamid ah.
Ay, iska waran.
Iska waraba, ma fiican tihiin?
Xalay ka waran, ka waran xalay joogi ka waran?
Xalay tole xagga hoose dhaxan baan dareemi, dhaxan badan dhulka, maadaama dhulka qoyanaayo Roob badan ku dacay.
Roob helay.
Inkastoo aan haystay bahal yaroo la dhigto oo dhinacna la dhex galo, laakiin haddana waxaan dareemay maadaama anuu cawda iga qaateen.
Ma caawatay?
Maadaama cawda iga qaadateen, waxaan dareemay dhaxan baan dareemayay. Markii dambe adigu go iyo waa isfarsameeyey adugu, laakiin sida kale waxay ahayd meel hurdo macaan, jawigana aad iyo aad buu wanaagsanaa, waan la dhacsanahay.
Maxay halkee baad isleedahay doorka dambe aad kaamina ku samaysad, aad sidoo kale u hooyatid, aad dib jirtid, dib jiraad noqotid?
Somaliland waxaa ku fiican buurta Gacan Libaax oo kale.
Habeen horaan joogay halkaa.
Sanaag oo meelo badan oo Sanaag ah, xeebaha, badda agteeda, hawdka sidoo kale isku fiican yahay. Meelihii dhir badan leh oo biyana laga heli karo kaamika.
Dowga Sheekho ka war, ka war.
The best, waan iloobay Dowga Sheekh. Xitaa waxaad soo qaadan kartaa qalabkii aad cuntada ku karsanaysay.
Laakiin gaari ku marma gaariga magaalada?
Qalabka shandad badan baa ku qaadanaysaa, durdurkaad iska agdegaysaa, kaaminkaad samaysanaysaa, waad xidhanaysaa aqalkaaga, cuntaad karsanaysaa, biyahaad soo darsanaysaa, ood ku meedhaysaa weelka dhaca.
Axmedow, mawduuca ka yar an yaraan ka baxa mawduuco su-aal dadku isweydiiyaan ama laisoo weydiiya inta badan, kule dad badan oo isweydiiyana way jiraan. Axmed qurba joog buu habay dadku is idhahdaa markaad hadlaysid af Soomaaliga waxa ay ku leeyihiin in yaroo Ingiriisi iyo Carabiga kaga dhex baxbaxsataa.
Oh, that's right. Haa, dadaan ku leeyahay jiraa. Waxaa ka mid ah Masar, waxaa ka mid ah Morocco, maybe Malaysia, Indonesia, Latinka Mexico. Ana waxaan jeclay wadamo populationku Pakistan.
Pakistan, Pakistan waxaad u tegeysaa cuntaad u tegeysaa baa la yidhi.
Ayaa ku sheegay?
Yaa kuu sheegay mise?
Oh, Yemenna waa tabayaan.
Waa qaad baa doonaysaa baa la yidhi.
Ciraaqna waa tabayaan.
Al Ciraaq.
Baab beled Raafideyn.
Iyo Baqdaad iyo dee. Turkina waa Kurdistan waa fiican tahay. Meesha maxaa la dhahaa, Mongoliana waa tab. Waayo dhaqankii miyiga iyo dhaqankii magaaladaas kale, dhaqankii casriga ah iyo dhaqankii miyiga. Marka waa meel aad u fiican oo wax badan laga jecel.
Imika laakiin Meelahaas aad sheegtay ee qurux badan leh, meel aad is leedahay dadku yay kaa hortegin ma jirtaa?
Mar kasta chance-kaaga waad heli kartaa meel aan laga hortegin.
Meelaan la tegin ma jirtaa?
Marka ugu dhaqsiyaa badan.
Xajkood bilowday, cumradii.
Sacuudiga. Sacuudigu waa cibradii, wax dhalkii barakeysneed baa ku yaala, laakiin haddana muujimka.
Anuu daaqad aan la xidhin 1400 oo sannadood aan sidaas u istaagtid, daaqadii Cumar bin Khadaab ay Caasho shardiga uga dhigtay, ku tiri daaqadaas haddaad rabtay inaad guri halka ka dhis xaramka lagu ballaadhiyo, gurigeygaas daaqad u samee aan la xidhin weligeed oo qabriga nebiga saa usii eegeysa. Dabeetna shardiga waa aqbalay. Sidiiba weli aan daaqadii loo xidhin.
Waxaan ku yidhi, adiga maadaama YouTube-kaaga ku saabsan yahay safarada, ma jecesha inaad safartid waddamo kale oo ka baxsan waddanka?
Waxaan isla adeeg istaagtide miyaad horta waan salaamay asxaabay, anigoo aan furfurin. Caadi waad duubi kartaa, waad soo jeedin kartaa. Aad baad mahadsantahay asxaabay. Su-aalaha waxaan socon jiray dadka la gaade, su-aalihii aanu dib ugu soo celisan, xoogaa mawduuc baan ugu yar furfuray. Axmedow, way jiraan meelo aan qorsheeyey inaan tago, laakiin waxa ay ahayd imika ma ahayn, waxay dabeeqadii 23gii ba ahayd. Deetna waxaan islahaa 24ka tagtid baan islahaa, 24kii oo dhammaaday. Meelihii waxaan daawan jiray niman yaroo reer Sacuudiya, mid yaroo reer Sacuudiya, Axmed baa la dhahdaa, isaga isku magac baatiin.
Bedowi ba?
May, Axmed Ashamari baa, Bedowi waa Masriya. Axmed Ashamari baa la dhahdaa. Beri dhexaasaa uu bilaabay isaga laftiisu inuu uu ka baxo Sacuudiga. Iminka China joogaa.
Ah, ka yara garka yara.
Ninka yar dheer case uu soo boodboodaa markuu maxay bilaabay oo sida beri carnada si loo boodi jiray markaas loo ordi jiray.
Ayuu soo wada.
Ayuu soo boodboodaa, jadbal intibaah weeyaan.
Jadb intibaah.
Marka Axmedow, marigaas waxaan qorsheeyey meelo fara badan ay Vietnam ka mid ahayd, ay ka mid ahayd Aasiyadan maxay la dhahdo maxay
South East, South East, South East.
Waxaa la dhahdaa Numur al Asawiya, wax noocaas la dhahdaa. Marka meelahaasaan qorqorsheynayey. Aasiya maxay aad loo dadku may tegin ha. Aasiya aad looma tegin iminka, laakiin waa dadku way bilaabeen meelaha aad imika adoo sheegsheegaysid. Niman badan asxaaban jaamacadda dhiganay, hadday tahay Indonesia.
Indonesia.
Indomida iyo Indonesia maxaa ka dhexeeya?
Indomie.
Masi yar eegin Indomida, niman reer Indonesia oo aan deganay iyo niman Chinese ahaba aad u cuni jiray Indomida, bahal la cuno. Dabeetana marka Indonesia marka la dhahdo Indomida ay sawirmi jirtay, waayo sababta iga iibin jiray. Marka carabi ahaan la qoray soo eegin.
Imika asxaabtaadan kugu xidhan mar kasta ma kaa filanaya inaad meel kale u safartid?
Dalkaas laa dhamee, dalkaas laa dhamee. Laakiin waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in aan maxay bilaabo safrada. Muuqaal baa jira markii aan jaamacadda dhiganayo kale aan soo geliyey. Muuqaalka waxaan duubay 1900 maaha, 2000 iyo waxaan duubay 16, 2015, 2013, 2014 waan duubay muuqaalada. Hal muuqaal baan kala soo baxay, wixii kale waan daadiyey. Marka waxaan ka helay Apple ID gaan ka helay mobilkayga yaraay hore.
Ayaad ka heshay Apple ID.
Ayaa intaan ku duubay ayuu mobilka lumay. Mobilkayga dambe imankaan isticmaalayo ayaan Apple ID intaan dib gelin restore gareey way soo baxay, videodan dib baan edit gareey, video ku jira maxay
Channelkaagan ma filanaysaa in aad adduunka oo dhan soo geliso mise Mise waxaan wax dhowr wadan unba doonaysaa inaad
Hadduu Alla idhaahdo. Hadduu alla dhahdo, waxaan maraynaa adduunka o dhan baan maraynaa.
Insha Allah.
Dalka maxay 100aad, dalka 200aad, dalka 500aad, 500 dal may jiraan?
200 iyo baa ku dhawaanayaan 200.
Way beri dhow, beri dhow.
201.
Armee dalalka kala gogo'ayaan imanka, maxay qaar dalal ma jira qaarad dhana waa inay kala gogo'aan
Ay bataan.
Si aan dalal kala helo. Marka insha Allah way tegaynaa hadduu Alla meelo fara badan bay tegaynaa insha Allah.
Insha Allah, la socda, la socdaa.
Cadceediya soo baxday.
Ama axlaa.
Wama axlaaha. Sidaad arkaysaan koodhkii baan xidhannahay. Dhaxanta halkan ka dhacaysay waxay ahayd isagoo markaa roob helay baan nimi meesha. Waxaan ag degnay meelaan saawsi fogeyn waddadii waa taas, waddada yar baan dhinaceeda degnay. Waxaan islahayn uun ha ka fogaanina waddada.
Waddada inta badan riskigeeda leedahay, laakiin haddana waa beero dhexdeeda, waa reerahaas maaha, waddo weyn maaha. Halkan aan deganayn waxa aan ka fikiraynay waxay ahayd in aan jawiga bal halkan ku qaadano. Muuqaaladeednan baan iska duuban doonaa insha Allahu tacaala. Maanta waxaan Gabiley baa inagu dhow, Gabiley baan iska tegaynaa, iska qurac tegaynaa, maadaama ay noo bixi weyday gaastii aan sidanay, isla markaa kabriidkii iyo wixiina aan ka nimi. Hadduu alla aad baa mahadsantiin baan leeyahay. Waxaa inoo hadhay keliyata in aynu taandhooyinka laalaabno insha Allahu tacaala. Namariya haya bina. Waxaan bilaabaynaa shaqadeena, in hawsheena bilaabano hadduu alla dhahdo. Waan salaamay hadduu alla socod wanaagsan, aad mahadsantiin.
Mubaashir waa maxay? Maxkamadad bay ahayd.
Ka joog, ka joog, ka joog, ka joog.
Way dayaamaysaa.
Hadhow waa la sawiro, meel baan ku dhex jiray. Maanta tirahdo waa la sawiray, waa doonaysaa waa sawiraa. Saa maanta ariga waxaan arigu raaci waayey ilaa waan sawiraa tiraahdo.
May, may, may. War sawirka anagu ma joojine. Xulka waxaad xulkan u samaysatay baad qabtaa abti.
Maxaad raacaysaa?
Allah abti, ma Etoobiyaad ku dhalatay? Xulka waxaad u samaysatay baalkaa u samaysatay.
Haye.
Ya.
Waxaad joogtaa ma ariga la joogtaa maanta?
Arigaan la jooga abti.
Haye.
War saaxiib wallahi. Raali noqo, raali noqo.
Arka, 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 tegi maysid. Ma waxaad iiga warantaa?
Yaa saaxiib.
Inta neef aad wadaa?
Waxaan wadaa 14.
Ma reerka maad u shaqaysaa?
Aa, reerka ma u shaqeeya.
Inta qaadataa?
Bishii.
Ah.
Waxaan qaataa milyan lacag.
Milyan?
Ah.
Milyan laguma siiya istaafuraade.
Dee waaba milyan ba kunka riyaal.
Sidaan idiin sheegay asxaabay, waxaan tegaynaa hadduu la idhaahdo in yar inoo jirta Gabiley. Maadaama Gabiley tegayno, halkaas aynu ka quraacanaynaa. Markaan halkaa ka quraacano insha Allahu tacaala, waqti baan ku qaadanaynaa bartan ilaa qiyaastii waqti cadceedda kululaanso 10-ka 9-ka meelaha inaynu gaadhaa laga yaabaa. Maadaama subax hore tahay, waagii imika bariyey, cadceeddii soo baxday, waxaan joogaynaa Gabiley waqti badan. Waxaan tegi doonaa Gabiley laftigeeda meelaha aan weli waxba laga soo duubin iyo weliba meelo wax laga soo duubay labadaba, laakiin waxaan xoogga saaraynaa meelaha wax laga soo duubin, aan waxba laga soo duubin. Meelaha waxaa ka mid ah madinsi yar xada in yar. Muuqaalka ku xiga ayaad ku arki doontaan insha Allahu tacaala. Waxaan tegi doonaa meelo aan anigu hore u arkin, laakiin dad fara badan ay ka sheekeeyeen, dad badan ka sheekeeye baa la dhahdaa. 1970-kii, 80-kii, 60-kii, xilliyadaas meel la deganaa loo hooyan jiray, wax badan ma garanaysaa, xasuuso badan idin gelin doontaa. Qaarkiin laga yaaba odhan doontaan awowayaashii ayaa berigaas halkaa joogay. Si kastaba ha ahaato, waxaan soo gaadhnay imanka magaalada. Waxaan mar kastoon dhirtan ag maraya xasuustaa ereyadii dadku ay odhan jireen: halkan dhirtan waxaa beeray laba qof oo kasta oo lamaano noqonaya ama isguursanaya, meherkoodu dhacay. Dadka qaarkood waxay ii sheegeen in dowladda hoose ay beertay. Siday doontaba ha ahaatee, bal adigu haddii aad maqashay nala wadaag. Muuqaalkan muuqaal ka horreeyey isla codkaasaan kusoo idhay, laakiin dadku muuqaalka intii kale ay arkeen, intan may dhegeysan. Haddii aad garanayso sababta ama cidda beertay dhirtan, ma dad isguursanaya oo isjeclaabaa, ma dad romantiga bay ahaayeen oo beeray, mise dowladda hoosaa beertay, mise dadka deegaanka isu yimi oo dhirtan beeray laftigeedana, waxa weeyaan waad nala wadaagi doontaa. Bilic intee la eg ayay kusoo kordhisay kula tahay dhirtani? Haddii magaalo kastaba intan la eg ay ku beeri lahaayeen marka lasoo gelayo iyo marka laga baxayaba, waxay ka dhigi lahayd magaalooyinkeena magaalooyin aad u qurux badan. Hadduu Alla idhaahdo insha Allahu tacala, waxaan rajeynayaa in anna balangeed beeri doono maalmaha soo socda. Halkan ku beerayaana waxay noqon doontaa waddada tuulada noogu dhow.
Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay hodheelkii wanaga quracana. Waxaan tijaabinaa maanta muqumad iyo laxoox. Haddii aad tahay reer Gabiley ama aad Gabiley si fiican u kala garanaysid, wadadan aan hayno halkay tegayso ayuu muuqaalkeena dambana insha Allahu tacaala noqon doonaa. Halkan laga bilaabo ilaa iyo halka ay ku dhammaanaysa wadadu, welibana la dhaafayo, ayaa insha Allahu tacaala noqonaya muuqaalkeena dambe. Haddii aad garatay meesha nala wadaag, waa halkii halkan aan ku soconnaa. Aad baad mahadsantihi.